Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir qarax waa uu ka dhacay, laakiin haddaan nahay warbaahinta SMC ma xaqiijin karno qaraxaasi cidda lala beegsaday, balse xaqiiqadeeda waa uu soo bixi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan cawada waxaa ka jira cabsi cabsi aad u tiro badan. Sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation oo 300 oo tallaabo qiyaastii u jira meesha uu ka degan yahay madaxweyne ra'iisul wasaare Waarikow ama Xamse, waxa uu caddaynayaa in rasaas ay ka dhacday Beledweyne caawa, isla markaana jawiga magaalada uu cabsi cabsi ku sugan yahay. Cawada waxaan rabaa inaan u heeliyo Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan aad ugu heeliyo, balse laakiin waxaan ku hormarayaa Turkiga. Dowladda Turkiga jaraa'idada sida ay qorayaan caalamka waxay eedayn kulul ay u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan sirdoonka, hay-adda sirdoonka ama nabad sugidda saad doontid dheh ee federaalka Soomaaliyeed. Turkigu waxa uu ku nuxnuxsaday in ciidamo xooggan Soomaaliya uu u dhisay, islamarkaana sirdoon awood badanna Soomaaliya uu ka hirgeliyey, kaasoo iyo ciidamadaasooba ka hortegi kara khatar walba oo amni dal uu leeyahay. Haddaba waxay tilmaameen in ciidamadii ay tababareen oo sida tababarka fiican ay u siiyeen la og yahay lagu eedeeyey qaraxii Hotel Xayaat inay wax ka qaban waayeen, iyaga oo sheegay Turkigu in sirdoonka Soomaaliya hoggaankiisii uu cuuryaamiyey ciidamada federaalka Soomaaliyeed ee u tababaran sugidda amniga iyo macnihii ka hortegidda qaraxyada, wixii hadda Xayaad ka dhacay oo kale. Waxa uu tilmaamay in hay-adda NISA maanta jirtaa ee uu hoggaaminayo Mahad Salaad intoo ay cuuriyaamiyeen ciidamada, haddana dhibaatadii dhacday in dusha laga saarayo ciidankii Turkiga uu tababaray, oo la leeyahay ciidankii Turkigu uu tababaray ee Soomaaliya hoteelkii waxba way ka qaban waayeen, taasoo uu sheegay Turkigu inay sharaf dhac aad u weyn ay ku tahay, isla markaana ay la xisaabtami doonaan Mahad Salaad iyo ragga la midka ah ee raba Turkiga inay ceebeeyaan. Turkiga horta warkaasaa ka soo yeeray, ma dhaafaynay dheen, waan la xisaabtami doonnaa one day. Kollay waa dal naata ka mid ah. Aadan Soronsoor oo u dhashay Mayland, ka mid ah xildhibaannada Mayland, iyo ninka loo yaqaano Mashruuc oo isaguna ma arkayse xildhibaannada federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, Ceel Berde Mayland ka soo gala oo joogay xuduudda, islamarkaana Mustafa Cagjar sugaayey inay Xudur soo wada aadaan, maantay waxa ay ka soo degeen magaalada Muqdisho. Maadaama xildhibaanno federaalka ay yihiin, maantay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baa shiraayay. Maadaama shirkaasi uu jiray ayay ka soo qayb galeen fadhigii baarlamaanka. Maanta way soo xaadireen, wayna ku noqon doonaan xuduudda Mayland iyo Etoobiya. Haddii aan u gudbo marka magaalada Garowe ee Puntland oo ay deggan tahay hooyada Mayland, waxaan dhihi lahaa raalli ahaada, hooyada federaalka Soomaaliyeed ay deggan tahay, ma arkayse aabbaha federaalkana uu yahay Mayland, taasaan soo waday. Ma arkayse maantay wixii ka dhacay waad u wada jeedeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degey. Annagu intuusan ka degin ka hor waxaannu ku sheegnay live oo soo noqnoqday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuugtamahayo, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteenka uu leeyahay walaalayaalow hal mar keliya aan idiin imaaddo, islamarkaana aan isku kiin sawiro.
Waaya, haddaba warka aan sheegaynay waxaan rajaynayaa in uu soo baxay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degay Garowe, soo dhowayntana si fiican aan loo soo dhowaynin oo si aada loo bahdelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii la doortay uu dibadda aadaayey, xitaa Masarba ka dhigo, xitaa ka dhigo Imaaraadkii oo lacagta ku dhiibay, meel walba Tanzaniya ka dhigo, Kenya ka dhigo, meel si fiican loogu soo dhoweeyey waxaa ka jidha dalka Eritreya oo aan rajaynayo si heer caalamiya in loo soo dhoweeyey, maadaama heshiiskii Geeska Afrika uu yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaanba u soo galnay. Sababta Garowe uu ku tegey waan sheegnay, laakiin siraha qarsoon ayaan idinka dabageyn doonnaa. Balse magaalada Muqdisho ayaan soo afmeeraynaa. Magaalada Muqdisho, Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA una dhashay reer Weliye Dheere, Cayr Habar Gidir, iyo nin la yidhahdo Yuusuf Kabaale oo isaguna Abgaal u dhashay ayaa foodda isgeliyey. Warkan isaga ah dadku waa uu ka qarsoon yahay, laakiin waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in baraha bulshada iyo idaacadaha uu soo galo oo arrintu maadaama ay soo karkarayso ay soo shaacbaxdo. Laakiin warbaahinta SMC hadday kaa waraabinaysaa. Aad bay isugu hanjabeen, meel dheer bay kala gaadhay. Ninka la leeyahay Yuusuf Kabaale Dharkanley ayuu deggan yahay, ilaa iyo 200 oo boos ayuuna ma arkaysa meeshaasi goostay. Ciidamo ayuu leeyahay. Ciidamadiisa hadda ka horna waa la weeraray, weerar baa lagu qaaday oo macnihii waxaa weeraray Mahad Salaad iyo adiga beeshiisii, iyadooba ma arkayse Mahad Salaadku aanu hadda taliyanis ahayn. Marka xifaaltan iyo hurgufaa u dhexaysay. Xurguftaasi marka ninkii Yuusuf Kabaale la dhahaayey askarna waa laga laayey hadda ka hor. Boosaskii marka wuxuu ku bilaabay inuu dhisto afar jidna, ma arkaysa waa uu fadhiyaa. Xitaa hadda aan kula hadlaayo maritaanka jidka, jidadka xoogahoo shacabka cidhiiri bay ku tahay. Marka ninkii Mahad Salaad baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhulka adiga aa haysatid oo macnihii hadda aad joogtid, shacabkana inay maraan cidhiiri buu ku yahay, waa inaad meeshan ka kacdaa oo aad bannaysaa." Ninkaana wuxuu yidhi, waaba dhismubu ku wadaaba. Wuxuu yidhi: "Sideen u bannaynayaa? Sababtaan u bannaynaya maxay tahay?" Waxaa lagu yidhi: "Amnigaa khatar ku tahay, ma arkayse magaalada Muqdishow amnigeedaa adiga khatar ku ah." Ninkii Abgaal saasaa la yidhi, Yuusuf Kabaale, waana xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliyeed. Kadibna ma arkayse macnihii, saaxiib, meeshan anaa jooga, weliba geedtimirka ayaa geelayga iu daaqaa, cid aan dusha ka saaranahay ma jirto, ciddii wax isku haysaa ii timaaduu yidhi. Haddii waxaa isku haysaan ii imaada, Cayrow, Habar Gidiray. Sheekada markay meesha marayso, Mahad Salaad isagana wuxuu yidhi, isagoo raba shacabka inuu u maro oo uu qarxiyo, wuxuu yidhi: "Waryaha, shacabka ayaad lugooyo ku tahay, meeshaasna shacabka waa inay maraan, saa awgeed shaqaa lagaa qabanayaa, shacabka waa inaad dhulka u bannaysaa." Marka Mahad Salaad isagu uma doodaayo in shacab macnihii meesha ay maraan iyo naxdin shacab ma qabe e, sidii Hotel Xayaat oo kale buu doonayaa shacabka markii meesha si toosa loogu fasaxo in uu ku dhex dhuunto oo ma arkaysa askarta ka laayo, haddii uu dili karana Yuusuf Kabaale uu dilo. Marka arrintaasi hadda way qarsoon tahay, hanjabaadahaasi iyo waxa dhex maray, laakiin warbaahinta ku baawday SMC ayaa hadda idiin soo bandhigaysa. Warkan wuu qarsoon yahay. Maalmaha soo socdana macnihii markay baashu karkarto bannaanka waad ku arki doontaan, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Meeshaas waa laisu hanjabay Habar Gidir iyo Abgaal. Waxaan rabnaa marka Garowe inaan u gudubno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdishow ama Soomaaliya dadka joogow, horta hadda footada waxaa lagu galaa moobeello casriyaaba yimide, laakiin marka aad tagtid meel la isku sawiro oo Photoshop aad tagtid, imisa ayaa sawirkii lagaa qaadaa? Haddii aad rabtid in lagu sawiro oo dukaanka sawirrada aad geshid, Photoshopka aad geshid, macnihii footada caadiga meesha loogu talagalay markaad geshid, imisa ayaa lagaa qaadayaa? Aniga waxaan u malaynaya hadday u badato $2 ama $5 ama adi meelahaasaan u malaynaya, $10 kama badna. Laakiin madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed igu sawir ayuu wuxuu u dhiibay 1.5 milyan. Xisaabta lacagta cadadka uu bixiyey oo Majeerteenka uu siiyey baan hadda idiin sheegaynaa.
1.5 milyan ayuu dhiibay oo ah Garoowe aan ka soo dego, macnihi sawirna aan ka soo galo Garoowe bes. Xaqiiqo wa hadda ogow, 1 milyan maan, 1.5 milyan ayuu lacag ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud in uu isku soo sawiro hooyada federaalka Soomaaliyeed. Lacagtana waa laga duubtay, soo dhowayn fiicanna looma samaynin. Waxaa weeye 15 qofood ama 20, 30 hadday u badataa meesha loo taagay. Baabuur karaashaaba yidhi anaa soo dhoweeyeybe. Markay meesha uu ka degayna Deni isaga baabuurku way raaceen. Marka 1.5 milyan ayaa Majeerteen loo siiyey aan isku kiin sawiro. Macnihii aniga addoon baan ahay, waa yaa sayidii. Marka isku soo wada duub, laakiin halkaasi milyan iyo bar miyay igu sawirta uga oggolaadeen? Maya, waxbaa ka horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waayahan oo dhan isagaa tuugtamaayey: Garowe aan imaaddo, Garowe aan imaaddo, Puntland aan imaaddo. Wuu og yahay inaan waxba laga yeelaynin. Wax walbaan diyaar idinla ahay, ra'iisul wasaarahan idin siin, shuruud kastaan idiin fulin, waan idiin sujuudayaa. Haddaad rabtiin xataa dawladda annagaa haysannee, anaa kursiga idinkaga degaaya, ra'iisul wasaaraha aniga noqon. Wax kasta uu ka hadlay, miiskana hadda Majeerteenka uu u saaray. Laakiin sida uu rabo oo ah in ma arkayse dawladdii Puntland inay taageerto xukuumaddiisii, isla markaana TPLF ay Puntland noqoto oo Baydhabo la dudumiyo oo jid laga dhigto ilaa iyo Bakool, Afdheer weerarka laga geliyo Itoobiya, ma oggol yihiin Puntland? Maya, ma oggola. Hadday oggolaadaanna natiijada maxay noqon? Si koobanaan kuugu sheegaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Garoowe uu ku noqnoqday, telefoon erge uu dirsaday, aniga waxaan rabaa waddo walba way iga soo xidhantuu yidhi, meel aan u dhaqaaqa male, desperate, desperate baan ahay, waddo walba way iga soo xidhantay, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, Majeerteenow ii kaalmeeya weey xaalkayga. Markuu yidhi, nimanka hadda heshiisay ku jiraan oo Addisababa ay kula jiraan. Addisababa tallaabo aysan ogayn Puntland ma samayn kadho. Maamulka hadda ka jira wax la og yahay waay. Addisababay la hadleen, waxay dhaheen ninkaanaa sidaa nale, maxaan yeelnaa? Aniga hadda habeen hore waxaan kuu sheegay, war haddaa rabtid inaan kula heshiina Addisababa soo mar, laakiin imaansho waa imaan kartaa, wax weyn ma ahan, saasay ku dhaheenaan ku dhahay. Ma ogtahay lifekayga haddaad la socotay jaamacadda SMC? Marka Addisababa markay la hadleen, warniyow ninkii Xasan Sheikh ahaa ayaana tuugaaye, maxaan samaynaa ayay dhaheen. Ilaan Addisababaa looga taliya hadda. Markaasaa waxaa lagu yidhi easy, sidaas miya ahaa? Farsamaan idiin soo dhiibaynaa, soo dhoweeya, kaalay dhaha, wax ka dhegaysta, laakiin farsamaan idiin soo dhiibaynaa. Itoobiya marka waxay soo dhiibtay sun bay soo dhiibtay. Warkaan isagaa caawa markaan ku leeyahay Xasan Sheekh waan caawinayaa iyo Damu Jadiidaan kuu sheegaa. Sun baa loo soo dhiibay Puntland. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ha la sumeeyo. Sunta waa mid noocee ah? Waa mid maanta intuu macnihii qaato ama sanka ka qaato ama ha uriyo ama cuntaha loogu daro, ma mid horay uu ka dhimanayaa? Maya. Suntan waxaa weeye sun soo daahaysa waaye. Qofka marka uu qaato ay ku tagto aayar aayar muddo ay u soo ridanayso, sun noocaasi ayaa loo soo dhiibay. Siciid Cabdulaahi Deni Xamar markuu imaanaya hadda ka hor inuu cuntadii soo qaatay ma ogtihiin xataa? Macnihii wuu og yahay qarnigan waa qarnigii la isu sumaynayay. Xataa shacabka hadda kala shaki jira. Ha haddaan lagu sumayn xataa, macnihii binjiba meelaha lagugu daray, haddaa gabar tahay adoo kale yaallo unbaad arkaysaa oo lagaa adeegtay, waxna lagaa duubtay. 5 sano, 100 sano ilaa timaaga ay ka caddaadaan rakaato. Hawshu ma yara. Marka isku soo wada duub, ninna waa la rakaateeyaa, naagna waa la rakaateeyaa haddaanba la isu sumaynin. Hadda xaafadaha la isuma galo, macnihii shakiyaa jira, xaafadda biyo ma ka cabi kartid, wax walba qarsinkaaga wada waay. Marka waxaa loo soo dhiibay sun baa loo soo dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu yidhi ninkaas isagaa ha la sumeeyo Xasan Sheekh Maxamed. Warka aan kuu sheegayo xaqiiqo waaya. Haddii kaftan aa u qaadatidna maalin aan maanta ahayn ayaad dareemi doontaa. Aniga ma ogi sunta ma mid biyo lagu daraa, ma mid cunto lagu daraa, ma mid ursiga Way jirtaa macnihii laysku qaadsiiyaa, ma mid laysku salaamaa, ma mid waxaa jirta xataa hadda ka hor ra'iisul wasaarihii Talyaaniga Romano Prodi miyuu ahaa, macnihii hadda ka hor loo sumeeyey baa jira ee warqad bakshad, envelope, oo marka qofka bakshadda uu saa u kala furaba, macnihii Meles Zenawi ma aragteen? Meles Zenawi hore muu ka dhintay markii la sumeeyey? Meles Zenawi saasaa loo sumeeyey haddaad ogtihiin haddii kale. Laakiin muddo kadib ay suntii aayar aayar ay u soo ridatay Etoobiya. Marka way ku takhasustay hawshaas. Ato Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii Etoobiya, ma ogtihiin in la sumeeyey? Siyaasiyiin badan fara badan oo Soomaaliyeedna in la sumeeyey ma ogtihiin? Xasan Shiikha nafsaddiisii in la sumeeyey oo Mahad Salaad iyo Daahir Geelle ay sumeeyeen, Imaaraadka ay ku sumeeyeen, soo ma ogidiin oo Turkiga lagaga soo dhaqay? Marka isku soo wada duub, suntaasi aniga ma ogin ma mid cunto lagu daraayaa. Wallaahi brobaganda maan hadda ogow. Warka aan kuu sheegaayo waa war sirdoon waayo, weysaa ii dhowran. Macnihii brobaganda laga raadshay ma ahan, waxba igama soo gelaya aniga been inaan sheego, laakiin waan u gargaarayaa waana caawinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid caawa. Waa iga run. Macnihii sunta waa la soo dhiibay, ma midda cuntada lagu daraa, ma midda macnihii ursigaa? Ilaan xataa sun waxaa jirta sida aan ku aragnay mashruucii beeraha by project 1988-dii, xitaa haddii dhulka lagu aaso oo badar ka soo baxo, badarkii soo baxaa neefkii cunaa uu dhimanayaa jira. Fiiriya, sun dhul lagu aasay, dhulkii lagu aasay cawskii ka soo baxaa xaywaankii cuna uu hore ka dhimanayo. Sun waxaa jirta baqaarka haddaad u dhowaatid adoo qalab aan xidhnayn, yah waxaa weeye isla markay ku soo ridanaysa, iyo mid kaa soo daahaysa, intaba way jiraan adduunyada. Marka sidaa awgeed aniga sunta noocay tahay ma garanayo, laakiin markii la oggolaanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Garowe ka soo dego, oggolaanshiyaha dowladda Etoobiya ayuu ku yimaaday. Ma rabaa inuu yimaado? Haa, ha yimaadaa la yidhi, laakiin sumeeya. Suntana Etoobiyaa soo dhiibtay, intee la soo marsiiyey ma garanayo aniga, dalkee laga keenay oo kale ma aqaanno, laakiin waa la soo dhiibay, wayna taallaa Garoowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa afkeenna Ilaahay inuu ku badbaadiyo. Hadda brotokool uu leeyahay, waxaa weeye la taliyaal buu leeyahay. Ma ogi kookayaashiis inuu watay. Farmaajo hadda ka hor meesha markuu tegaayay 200 iyo wamaasaadda xildhibaana raacay, sidii loo soo dhoweeyey waa la ogaa. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dee anigu waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda miya, adiga dad yaraa raacayba saan u malaynaayo. Mahad Salaadna hadda inuu raacay u malayn maayo oo Garowga uu u raacay, ilaa nimanka Garowga joogaa ma oggolaanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay hadda kahor ku bahdeleen. Farmaajo markuu meesha tegey, Farmaajo inuu qudbeeyo waa loo oggolaaday, laakiin waa loo diidey Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka, xataa waa loo diiday. Waad ogeydeen sidii meesha loogu bahdelay. Marka saa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta inuu fiiri ayaan dhoweyd saraakiil Etoobiyaan oo Baydhabo ka duushay ma ka degeen meesha la yidhaahdo Garowe? Life ma idinkugu sheegnay oo ma soo dhoweeyeen taliyaasha qayb ka mida Puntland? Markii dambena macnihii Karaash ma la kulmeen? Siciid Cabdulaahi Deni ma la kulmeen? Habeennimo iyadoo ay tahay. Marka saraakiishaasi magaalada Garowe ay ka degaayeen oo Itoobiyaanka ah, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor ayuu taleefon kula hadlaayay Puntland, uu ku ooynayo. Ogaada, wuxuu lahaa inaan imaadaan rabaa. Xamse nafsaddiisi wuu ku ooyey inuu Puntland yimaado, laakiin Xamse waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi adiga absolutely macnihii ilaa amar dambe maba noo imaanaysa. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waa lagu dhegaystay, waa lagu dhegaystay, waa lagu dhegaystay. Markii dambe markuu fuqi waayey wuxuu yidhi macnihii nimanka waxay la tashadeen Puntland Etoobiya, saraakiila loo diray. Aniga ma ogi, marka kuma dembaabi kara, aakiradaydu uma gadanayo. Saraakiishii macnihii Etoobiya ka timaaday oo Baydhabo soo martay oo Garowe lagu soo dhoweeyey, ma iyagaa sunta geeyey mise diyaarad qaas oo kale oo idaacadaha aan macnihii meediya aan laga arkin baa deg deg u geeyey? Ani ma kala helo, laakiin waxaan caddayn karnaa haddaan nahay SMC, sirdoonka warbaahinta SMC wuxuu caddayn karaa in Xasan Sheekh Maxamuud markii meesha uu dalbanayey Puntland haye aanay dhihin, Ilaa iyo Addis Ababa ay confirm ka hesho. Addis Ababana waxay go'aan ku gaadhay ninkan TPLF-ka ah oo annaga dalkeenna dagaalka iyo holankana soo gelinaya, sidiisaba waan ka takhallusaynaa. Soo dhoweeya, sunaan idiin soo dhiibaynaa baa lagu yidhi Puntland. Warka aan sheegaayo dadka sunta hayana way i fiirsanayaan, way og yihiin, kuwa soo dhiibayna waa loo fasiri. Xasan Sheekh Maxamuudka la sumayn raba nafsaddiisana waxaa weeye wuu i daawanaya, anigu i fiirsadaa, waana la taliyaa, waana mucaaradsanahay. In uu beenbeen ku dhintana ma ogoli. Waa nin walaalkay ah, waa nin Soomaaliyeed. Si kastoo siyaasaddaan isugu hayno, si kastoo Mayland uu u necab yahay, laakiin maadaama annaga xaq warramayaal aan nahay, xaq soorayaal aan nahay, wallaahi qofka Soomaaligaa wixii lagu dhagraayo o dhan waa sheegaynaa. Cadowgeenna ha ahaado, kan caawa raba inuuna dila ha noqdo, waxba macnihii tareesadeenna maahan. Rabbulcaalamiin ayaa qalbigeenna daalacanaya, daacadnimadeennaan ku meel maraynaa. Soomaali inuu macno darro u dhinto ma ogolin. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan caddayn karin saraakiishii Itoobiya ee Addis Ababa ka timaaday, Baydhabo ka duushay oo Garowe ka degtay, miyaa sunta wadday? Ilaan ka horow macnihii Puntland inuu taguu rabay, tashi baa lagu jiray, mise macnihii diyaarad kalaa macnihii geysay, ma kala helo. Laakiin waxaan caddaynayaa in Itoobiya confirm ay ku dhufatay, ay tidhi Xasan Sheekh maa raba inuu idiin imaado? Haa. TPLF maa rabaa? Imow dhaha, sunna waan idiin soo dhiibaynaa, ha la sumeeyo ninkaas. Ani marka sida loo sumaynaayo ma ogi, taktikada ma aqaano, sunta nooceeda ma aqaano, laakiin waxaan ogahay sun ay soo daahayso oo qofka markuu qaato jirkiisii muddo kadib ay ku soo kacayso, aayar aayar ay u soo ridayso, in Garow loogu diyaariyey. Intaasaan idinla wadaagi lahayn ee jacayl ee Xasan Sheekh Maxamuud loo qabo ma ahayn. Xasan waa ninkii shalay macnihii Deni maalin cad iyagoo sii kala jeeda, waad u jeeddeen markii ugu dambaysay, maalin cad waxba kuuma haayo, ra'iisul wasaare kuma siinaayo, iga tag yidhi waayo. Siciid Cabdullaahi Denina nin qorab ma ahan, waa nin aargoosta, waa ninka Boosaaso rasaasta noolnool oo malaayiin ku noolgeliyey waayo. Madax jebin maba samraba Siciid Cabdullaahi Deni ma qoro. Siciid oo madaxweyne rabay, Hawiye uma tanaasulaya taagnaa, ra'iisul wasaare loo ballan qaaday, markii kadibna dhulka lagu jiiday, markii codadkiisii iyo dhaqaalihiisi uu meesha ku baabi'iyey, haddana dhaqaalihiisii Qadar ay u shubayso, wixii Xamar kaga khasaaray, ma kula tahay inuu caano u shubayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maya. Anaa hadda wax ku siiyey ra'iisul wasaare, anaa hadda macnii kursiga inuu yeelayo ma kula tahay? Midda kale, waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan galo. Haddii Puntland ay la shaqayso Xasan Sheekh Maxamuud oo TPLF garab ay siiso, duminta Itoobiya ay ka shaqayn maagto, ilaan Xasan Sheekh siyaasaddiisu watan Masar Sooman iyo TPLF, maxaa ku dhacaaya maamulka Puntland? Meel dheer ha ka raadin, heshiis bay ku jiraan, kama bixi karaan. Somaliland unbaa lagu soo taaban, Somaliland unbaa la leeyahay Garowe qabsada. Maxnay meeshaan waa laisku takaateeyey, baashtaa u malaysid maaha. Ha, Siciid Cabdullaahi Deni madaxtooyada loogu dhacaya. Macnihii haddii heshiiska macnihii Puntland ee Itoobiya hadda ay la gashay iskaashigan ay damacdo inay ka baxdo, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan kuu sheegaya malagiisuu doontay. Haddaayi waa soo qoray, laakiin dadku ima fahmin. Sawirka Deni iyo sawirka Xasan Sheekh aan ku soo qoray. Ani qoraallada aan qoraayo inta badan ujeedday leeyihin, hadda ma fahmaysaa? Marka haddaayi waxaan soo qoray malagaygana waa soo doontaye yaa sayidi aan ku soo qoray Facebook sawirkooda, laakiin dadka ima fahmin. Malagga macnaheedu ma ahan addoon baan ku ahay keliya ma ahan. War Xasankaaba la rabaa in la dilo. Xasan Muqdishona Mahad Salaad iyo inay dilaanay rabaan. Hadda ma fahmaysaa? Saaxiibbadiisii waddamadii Aasiya qaar ka midana inay dilaanay rabaan. Siciid Cabdullaahi Deniga hadda martida uu yahayna malaggiisu u doontay. Nafta Allah haya, laakiin sheegiddaan leennahay. Marka wa imaa ma ka baxayaan qolyahan Puntland heshiiska Itoobiya? Ma ka bixi karaan? Maya. Iska dhaaf adiga, waxaa iska ilow. Heshiiskan wuu dhacay, qalinkaa lagu duugay. Lafta Gareenaan ka bixi karin, Somaliland aan ka bixi karin. Somaliland heshiiska way ku jirtaa. Yaa Muuse Bixi yuusa ku sirin. Muuse Bixi Itoobiya heshiis kula jiraa maamul ahaan.
Looma dhowaan karo. Marka buffer zone waaye meesha la yidhaha Puntland. Buffer zone say ku tahay? Sool iyo Sanaag ya ayaa buffer zone ah. Haddii ma arkayse Puntland ay isku daydo in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqayso weerarka Etoobiya TPLF, automatic heshiiskii way ka baxday waaye. Somaliland unbaa lagu soo kicin. Nimankii la dhihi jiray Jaamac Siyaad iyo maxay ahay Ugaadhyahan iyo Maxamuud Garaad, labay u kala jaban yihiin mogta. Maxamuud Garaadka waxaa weeye Jaamac Siyaad Dhulbaantaha, kuwana intay jiraan, kuwana intay jiraan. Somaliland meesha way joogtaa, soo ma ogid? Toga Garow annagaa iskalay ka bilaabayaan, baaruuddana way dhawaaqeen. Deni daaqaddaaba looga geli, Karaash unbaa iswareejin, Faysal Cali Waraabaa dhawaaqi, Cirraa dhawaaqi, Muuse Bixiba halban wuxuu odhanayaa de anoo wax dili kara duca dooni maayo, duca qaadan maayo, anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Inay igaraaba ka talin jiray Garowe waa tageenni. Puntland fadhi maa u yaal marka? Xamaray u qaxayaan, Xamarna waa la isqarxinayaa, Daarood waa la dilaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, Soomaaliya waa la kala takaateeyey, iyadana isuma roona. Hadda ma fahmaysaa? Shisheeye kaalkaalaan u badanna, mana isu roonin, mana naloo roona. Marka Siciid Cabdulaahi Deni heshiis kasta oo Xasan Sheekh uu bandhigo haye uu dhahaa, laakiin faylashuu goynaa fayla. Xataa hadduu ra'iisul wasaare noqdo, Etoobiya ogaanshaheeduu ku noqon hadhowdii Rooblaa roon sidii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa unbuu ka shaqayn karaa. Haddii kale sirdoonka Etoobiya meel walba dhooban be. Heshiiskii maa ka baxday? Maya, see u noolaanay adiga? Ma garatay? Marka walaalayaal, intaasaan idiin sheegay. Madaxweynaha kolley waxba kama hagran. Madaxweyne, sunbaa kuu taalla Garowe, ama rumayso ama ha rumaysan, annaga SMC aan nahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weye inaan ku kulannay xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.